Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka bilaabay tababar kor loogu qaadayo mihnada saxaafadda ee gobolkaasi. Sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa kaarbedel iyo diiwaangelin u sameeyey warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka ee gobolka Gabiley Ayaanle Xaaji, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariye iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Yaxya Sheekh Ismaaciil. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi laba arrimood oo labaduba shaqadeenna muhiim u ah. Mid waxa weeye waa cusboonaysiinta kaadhka saxafiga ee ay Solja hore u bixisay oo wakhtigiisii naga dhammaaday, iyo tababar hal maalin soconaya oo aynu isu xasuusinayno aqoonteenna iyo khibradeenna iyo shaqadeenna wixii aynu ku wanaajin lahayn.
Solja waxa ay matashaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gobolka Gabileyna qayb buu ka yahay. Ujeedka iyo duluucda maanta halkana keentayna waxay tahay inaanu kordhinno xidhiidhka horta suxufiga iyo Solja ka dhexeeya. Taasaanu u heelanahay, u joognaa halkana saaka aanu idinku nimid. Iyo teeda labaad oo ah inaynu xaqiijinno aynu sugno yaa saxafi ah oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Saas ayaa maanta diiwaangelinta qaybtiisii labaad oo cusboonaysiin ah oo loo cusboonaysiinayo suxufigii hore isu diiwaangeliyey, Soljana xaq baa fuulay.
Dhammaan warbaahinta gobolka Gabiley in aad baan u salaamaya, waan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada leed ka soo qayb gasheen kulankan. Hal mid baan odhan lahayo, Soljo waxaan leenahay runtii waan idinka mahadnaqaynaa tabarada joogtada aad la garab taagantahay warbaahinta dalka. Warbaahinta dalkuna maanta halkay gaadhisan tahay runtii Solja gaadhisan baan odhan karaa, waadha tababaro joogtaa iyo tacab joogtaa bay la garab taagan tahay. Haddaan warbaahinta Gabiley in yar baan yar tirsanaa, xogaa tababaradu way nagu yaryihiin. Sidoo kale inay scholarshipyada dhammaan waddanka oo kale Gabiley cidna lagama qaato, Hargeysunbaa dee saan usoo wareeganayo. Waxaa la dhahdaa lixda goboliyo Gabiley bay ahayd, laakiin imika Hargeysun baa la dhahdaa, waa Gabiley Hargeysa ka tirsan tahay. Marka wax badanna dee xuquuqdii Hargeysa ku weyne. Sooljan waxaan leenahay bal xaggaa hoose noogu yar noqoto, gobolka Gabiley wax xaq u lahaa aanu helno.
Diyaar matay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa laynagu xantaa haddaynu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waa inagii waxaan wada joognaayey, in aynu khaasatan qaar naga tirsan warbaahinteennani ay ku dhex milmaan waxaa la yidhaha social media, inaynaan waxyaalaha qaar aynaan ama inagu aynaan iska kooban garayn, aynaan sheekooyinka dadku ay soo dhigayaan socialka.
Markaa talabaad, reer Gabiley ahaan waxaan idin leeyahay ka madax bannaanaada oo noqda suxufiyiin. Suxufi marka qofka la leeyahay waa tabiyaha dadka bulshada u adeegaya ee gaarsiinaya war sugan oo saxade. Haddaad islaan yarba waxay qortaan idinkuna ka qaadataan ma fiite. Mar baa gafka loo liqaa buuri Gaariye inaan danta guud burburin.
Khadar Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.